Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa Macalin Axmed Dirir iyo shabakada aflaxcomputer.com. Coursekan waa qeybtii labaad ama level 2-ga ee luuqada English. Hore waxaan u duubnay qeybta level 1-ka ama qeybta bilowga ee aasaaska ee runtiina ay aada usoo dhaweeyeen ardada ku xiran shabakada Aflax Computer ee dunida dacaladeeda. Insha Allah qeybta tan waa qeybtii aada wada sugayseen ee qeybtii labaad ee courska Englishka. Wuxuu ku saabsan yahay, qeybta hore waxaynu xooga saaranay qeybta listeningka iyo speakingka. Waxay ahayd inaynu listening badan sameyno, wax badan uu qofku dhagaysto, islamarkaana uu wax badan uu isku dayo inuu luuqadii ku hadlo. Qeybta tan waxaynu xooga saarana runtii qodobo aada u tiro badan ayaynu kaga hadli doonaa qeybtan courska. Waa qeybta intermediate-ka. Intaynu ku guda jirno qeybihii grammarkaynu ka hadli doonaa, qaybihii listeningka iyo insha Allah sii wadi doonaa. Sidoo kale qeybaha vocabulary-ga ayaynu xooga saari doonaa, waxyaabo fara badan ayaynu kaga hadli doonaa. Qeybaha grammarka ama mawduucyada grammarka waxaa kamid ah aynu kaga hadli doono coursekan waxaynu idhaahno 12 tenseska ama maxaan ku rahdaa 12-ka ee tense ee English oo ah simple present, simple present continuous, simple perfect, simple perfect continuous tense, simple past, simple past continuous tense, past perfect, past perfect continuous tense, simple future, simple future continuous tense, simple future perfect, simple future perfect continuous tense. Iyo sidoo kale waxaanu idhaahno modals oo modal ama English modals waxa weeyaan waa modal verbs. Waxaynu idhaahno waa ereyada sida can, could, should, could, may, might, must, have to iyo wixii la mida. Mawduucyada aynu ku baran doono sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha aynu idhaahno part of speecheska oo kamid ah qeybaha ugu muhiimsan ee grammarka, sida nounka, pronounka, prepositions, adverbs, adjectives iyo wixii la mida. Insha Allah sidoo kale waxaan xooga saaray, sidoo kale waxaan sii wadanaa qaybihii listeningka oo dhegeysigii wuu sii socon doonaa, iyo sidoo kale qaybihii maxaan ku rahday vocabulary-ga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aada uga heli doonto.